الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa cajiiba, masiibadu tan kaa ooyeysa maaha, bal masiibada ugu xun waa tan kaa qulsinaysa. Masiibada kaa qulsinaysa waa ta ugu daran. 2 cisho ka hor waxaa yimid waddankeena nin dajaala, ninka Abi ayaa waddankan yimid. Wallahi waxaan weydiiyey sababta uu ninka u yimid. Waxaa la yidhi bilad sharafeed baa la saaraya. Waxaan mooday bilad sharafeeda uu ummaddii ku wanaajiyey ama muslimiintii uu ku heshiisiiyey iyaan mooday, laakiin waxay ahayd sheekadu sheeko kaa qulsinaysa. War maxaa lagu siiyey bilad sharafeed? Wuxuu furay banan islaamiya, bankiyada islaamiga iyo Etoobiya ka furay. Taasaa lagu siiyey bilad sharafeed. Subxaana Allah. Waxaan xasuustay un dadkii ahla Ciraaqee u imiday Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu. Saxaabigaa markay u yimaadeen waxay yidhaaheen: "Yaa Cabdullah, waxaad noo sheegtaa maa xukmu man qatala zubaabatan fi lxaram?" Qofka isagoo xajinaya deqsi ku dila xaramka xukunkiisu waa maxay? Kafaaradiisu waa maxay? Cabdullahi ibni Cumar intuu dadkii sidaa u eegay iyuu yidhi: "Miman antum? Inagu xalkeed ka tihin? Dhulkeed tihin?" Waxay yidhaheen: "Naxnu min Ciraaq, naxnu min alciraaq." Markaasuu Cabdullah ibni Cumar yidhi: "Qaatalakum Allah, Ilaahay hanin laayo, yaa ahla Ciraaq, qataltum Alxuseyn wa tas'aluuna can qatli zubaabatin fi lxaram." Xuseyn inankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Xuseyn intaad disheen ood dhiigiisa ku ciyaarteen, Faatima binta Rasuulillah inankay dhashay Alxuseyn intaad kurka goyseen ood dhiigiisa ku ciyaarteen, iyaad maantana weydiinaysaan xukunka qofka diqsi ku dila xaramka. Cajaban lakum ya ahla Ciraaq. Qisadaa baan xasuustay. Ninka dhiiga ummaddeeni ku ciyaaray ee ummadda islaamka fidnaynaya ya iyaa bilad sharafeed la siinaya. Waxaana lagu siinayaa banan islaamiya iyo Etoobiya ka furay, islaamiya, bankiyaal islaamiya iyo Etoobiya ka furay. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ummaddeenii islaamka iyuu isku horgeeyey, uu ilaa maanta xalleen waayey mushkiladoodii, uu isku daawaday. Kaasaa lagu leeyay bilad sharafeed baa la siinaya. Waxaa loo siinayaa bankiyaal islaamiya iyo Etoobiya ka furay. Subxaana Allah. Qataltum Alxuseyn, Xusein intaad disheen, ibna binta Rasuulillaah intaad disheen baad weydiinaysaan xukunka ninka diqsi ku dila xaramka. Qaatalakum Allah. Labadeena qoomiyadood ee islaamka ee muslimka intuu isku diray, uu dhiigoogii ku ciyaaray, ayaa maanta bilad sharafeed la siinaya. Waddankiisa maa lagu siiyo bilad sharafeed? Maxaa annaga noo keenay halkaasi? Maa lagu siiyo bilad sharafeedka? Maxaa annaga noo keenay ninkan? Ninkan ummaddeeni cadowla ah maxaa annaga noo keenay? Sheekadan waa sheeko kale, sheekadan sheeko kale weeye. Imkay masiibadu haddaba yaa imkay masiibadu dhex mari labada qowmiyadood ee muslimka. Mar alla markuu xalkan yimaado fitnad weyn baa ka kacda labada qowmiyadood ee muslimka dhexdood. Ya qoomiyadda Cafarta iyo Ciisaha masiiba weyn iyaa ka kacda ninkan markuu xalkan yimaado. Marka bilad sharafeed baa la siinaya. Waddankiisa maa lagu siiyo bilad sharafeed? Waddankiisa maa lagu sharafeeyo? Maxaa annaga noo keenay ninka ummaddeeni kala qaban waaye ee ummaddeeni kolba mid suranaya? Maxaa annaga noo keenay? Ya banan islaamiya iyo Etoobiya ka fur, dhiiggii islaamkana uu ku ciyaaraya. Wacan waa sheeko kale. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu zaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafiidatuhum hawaa, waanzir innaasa yowma ya'tiihim alcazaab fayaqulu aladiina zalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib nujib dacwataka ونتبع الرسل، أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال، وقد مكروا مكرهم وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال، فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. إلهي غافل ما، إلهي غافل ما. Waxa la qorsheenayo iyo fitnada ummadda lagu ridayo Ilahay ghaafilka maaha. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Dhiiggii ummaddeena intay ku ciyaaraan iyay bilad sharafeed isa siinayaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Yaa ummat alislaam, yaa ummat alislaam, fitnadda iska ilaaliya, fitnadda iska ilaaliya. Muslimiintu waa walaalo. Midnimada xajista, midnimada xajista. Fitnad kastaba waxay ka soo dhaadhacdaa waa madaxda zaalimiinta. Ilaahayna waa ogyahay wax kasta. Ilaahay wax kasta waa ogyahay, wax kasta waa ogyahay Ilaahay. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wa ina makrahum latazuulu minhu aljibaal. Ilaahay wax kasta waa ogyahay. Marka bilad sharafeed banan islaamu ka furay Etoobiya, Etoobiya maa lagu siiyo biladaas? Maxaa annaga noo keenay ninka ummaddeeni isku diraya? Maxaa annaga noo keenay halkaas maa lagu siiyo? Baankii dhiigga islaamka lagu lacagaysanaya iyuu furay ninkan ee banan islaama maa wuxuu furay. Hadduu islaam garanayo, ummadda islaam ku heshiisiin lahaa. Hadduu islaam garanayo, ummadda muslimkaas iyuu heshiisiin lahaa, kala qaban lahaa, uu xal u doondooni lahaa. Maxaa annaga noo keenay masiibada? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. اللهم سلط الظالمين على الظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم يا ربنا سلط الظالمين على الظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.